Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa heshiisiyey laba dhinac oo isku qabtay dilka hal wiil oo ay wada dileen laba wiil oo isku fasal ama isku galaas ay ahaayeen. Waxaana dhinaca wiilka laga dilay ay ku doodayeen in magtu ay noqoto 700 oo halaad, halka dhinaca kalena waa toddobada wiil ee wax dilay dhankooduna ay lahaayeen inay magtu ay tahay 100 halaad ayaanu bixinaynaa. Wiilasha dilka geystay ayaa ahaa kuwa aan gaadhin daada qaangaadhka. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad oo arrintan ay xafiiskiisa timi oo dhinacyadana halkaasi ku dhexdhexaadinayay ayaa arrintii is-afgarad iyo magtii oo la kala qaato ku soo dhameeyey xafiiskiisa. Odayaasha labada dhinac oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa halkaasi ka sheegay inay ku qanceen go'aankii ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee muranka arrintani dilka halka wiil ee toddobada wiila kale ay dileen lagu soo dhameynayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halka kan waxaa isugu yimid xafiiska gobolka Maroodi Jeex shan qoys baan u jeedaa iyo qoys sababtay isugu yimaadeenna ay tahay toddoba caruura oo aan qaangaadh ahayn oo arday ah ayaa waxay wada dileen qof aan qaangaadh ahayn oo la kalaas ahaa, la fasal ahaa. Waa dhacdo ka dhacday degmada Sayla 23-kii bishii sagaalaad 2025. Dhacdadaasi waxay ka dhacday dugsiga hoose ee magaalada Sayla. Ilmihii ceejin, feedh, laad waxay ku qabtaanba way wada dileen. Ilmihii yaraa isagoo kooma ku jira ayaa la keenay dhakhtarkii. Muddo kabacdina ilmihii waxay dhakhaatiirtu ay caddaysay in uu u dhintay nabaradii iyo jugihii iyo laadkii iyo feedhkii ay la dhacayeen toddobada kale. Anigoo ka yar xun, shantii qoys iyo qoyskii way heshiin waayeen. Halka kanay isla yimaadeen xafiiska kan gobolka Maroodi Jeex. Waanu isu soo dhadhoweynay, masaalix iyo sulux iyo wanaag iyo walaalnimaanu ka dhex abuuray. Labadii dhinacna labadubana way qabsoomeen. Waanaan ugu mahad celinayaa labada dhinacba taladii iyo sulxii iyo walaalayntii aanu ka dhex abuuray inay aqbaleen. Waa dad sharaf leh, dad karaamo leh. Labadii dhinacba way aqbaleen. Dhaqan baynu u leenahay marka la isdhex gala ee sulux laga dhex abuuro in labada dhinacba ama dhinacyaduba inay is aqbalaan. Annagana ka gobol ahaan sharaf bay noo tahay inaanu dadka iyagii kala dhex gallo oonu sulux ku kala dhex gallo. Laba meeloodoo kala fog bay ay kala taagnaayeen xagga magta, oo haddaan si toosa u galo, qole waxay taagnayd 700 oo halaad, toddobadaa qof ha bixiyaan. Qolena waxay taagnaayeen 100 halaad baa xaqna loogu leeyahay. Sidaa darteed waanu isu keennay, waxaanu ku dhexdhexaadinay inay 100-kii halaad ay bixiyaan, laakiin isla shantan qoys ayaa iyagu iskooda ugu daray 20 halaad. Haddaanu nahay gobolkii Maroodi Jeexna, waxaanu ku darray annaguna 20 halaad oo kale, anagoo ku ganaaxnay shantan qoys, ganaax uga dhignay, annagoo ku dhaliilnay in horena loogu iman waayey, xilligii ilmuhu koomada ku jirayna loo iman waayey, baaqii ay soo jeediyeen qoradanna ay hore loogu iman waayey, iyo iyadoo ereyo aan markaa ay qolada tani ay dhibsadeen ay sheegeen, ayaanu 20-ka halaad ee dheeraadka aanu ugu daray. 140 halaad bay noqotay. Taa dambeanu ku xukunayna way qaateen. Sharaf bay mudan yihiin shantaa qoys. Waa shan qoys oo kala qabiilah. Sidaa darteed wayna aqbaleen, 140-kii halaad way aqbaleen, sharaf baanay leeyihiin. Qolada tanna waxay ku mahadsan yihiin oy sharaf ku leeyihiin reer Cabane, iyaguna waxay Aqbaleen oo ay qaateen in 100-ka halaad shan ka mid ah ee dhogorta ah, waa 100 halaad oo dhogora iyo 40 lacagah. 100-kii halaad ee dhogorta ah ee geel ahaa shan halaad bay ka daayeen, waana la isku raacay, iyaguna way aqbaleen. 95 halaad oo lagu bixin doono muddo 5 bilooda ayaa halkaa lagu heshiiyey. 95-ka halaad ee dhogorta ah 5 bilood baa lagu bixinaya. 40-ka halaad ee soo hadhay waxa ayaa maanta mag horteeda oo la bixinaya oo lacagteediina ay hayaan. Marka laga reebo 10,700,000 oo la raacinayo 95-ka geela ah mooyaane, lacagta intii kale way bixiyeen. Lacagta geela lagu kala qaatay waxa weeyaan, hashiiba waxaa lagu kala qaatay geela 100-ka halaad, hashiiba ay tahay 3 milyan oo shilinka Somaliland. Sidaasaanu anigu ku dhex joognay haddaanu nahay gobolkii, aanu markhaati kaga nahay.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo arrintan inagu hogaaminayey, oo isagana Ilaahay subxaanahu watacaala ku ilhaamiyey. Xaqiiqdii 10-kaa bilood oo iminka aanu joognay gobolka, arrimaha ugu badan ee halkaa ka dhaca wax intaan u taagi weynay aanu nidhi arrintaa waanu ka farataagnay, hay-adaha garsoorka iyo fulinta ha la geeyo, birta ha laga aslo, ma jirto. Inta badan Ilaahay islaaxaas oo uu guddoomiyuhu nagu hogaaminayo ayay ku dhammaataa. Ilaahay baana mahad oo dhan iska leh. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa reerihii ama qoysaskii walaala ahaa ee arrintani ay soo kala dhex gashay, ee arrintan ay ka dhex dhacday, oo wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan ku heshiiyey, arrintiina ku dhammeeyey. Reerka qoyska uu ilmuhu ka baxayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo.
Mahadoo dham Ilaahay ba u sugnaatay. Ta labaad, barasaabka gobolka Maroodijeex oo arrin aynu isqabadsiin weynay oo muddo aynu isla yar meeraysanno oo ubadkeennii oo Ilaahay isku sababay aynu isqabadsiin weynay, hawshaa si wanaagsan inoo kala xukumay, innaguna aynu qaadanay labadeenni dhinaca, isaguna mahaddaasuu leeyahay. Ta kale, maanta sidaa barasaabku sheegay, waxaanu halkan ku kala qaadanay magtii ubadka yaryar ee galaaska ku wada jiray ee isxiijiyey ee sabab isku noqday ee toddobada ilmooda yaryar ee sabigii ilmaha yare kale sabigaa Ilaahay ku sababay. Hawshaasi maanta waa inaga soo dhammaatay, si fiican bay nooga soo dhammaatay, si aanu labadeeda dhinacba raalli ka nahay ayay nooga dhammaatay.
Mar labaad Ilaahay baa mahad leh iskeen afgaransiiyey ee maanta inagoo walaala ah oo halkeennii hore taagan ina waafajiyey arrinkii aynu isugu nimi inaynu ka heshiino. Waxaa mahad gaara sii leh oona aada iyo aada iyo aada si qiima iyo qaayaba ugu mahadnaqaynaa runtii madaxda xafiiska badhisaabka oo kow uu ka yahay badhisaabku. Ilaahay bayna heshiisiiyey, laakiin wuxuu Ilaahay sabab inooga soo dhigay badhisaabkeenna. Dadaal fara badan iyo isku jiidjiid fara badan iyo dulqaad badanoo inoo dulqaatay inoo yeeshay baynu isagana u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa qabiilkaa walaaladaya ah ee gacantu ay naga gaadhay, ee gacanta carruurtu ay naga gaadhay, ee intaasoo dhan noo samraayey ayaanu iyagana u mahadnaqanayna. Walaalayaal, waa mahadsantihin.
Saqiirka isdilay ee aan godobta lahayn waxaanu ka tacseedaynaynaa ehelkii uu ka baxay iyo Somalilandba waanu ka tacseedaynaynaa. Si wanaagsan baanu u tacseedaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo, bedel khayr qabo barakalana Ilaahay inanka uu ka geeriyooday Ilaahay baa ugu talagalay sidan inuu ku baxo. Marka Ilaahay samir iimaanka Ilaahay ha u adkeeyo. Arrintan marka aan ka hadlo, badha saabka iyo ehelkaba waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waayo wax hadday dhacaan waxay ku dhammaadeen unbaa la yidhaa.
Ninkaa ilmuhu ka dhintay baanu tacsiyaynaynaa. Ilaahay beddel khayri qaba inta u hadhay ha u geliyo. Taasi waa naga tacsi. Ta kale, Waxaanu u mahadnaqaynaa, xilligu wuu gaabanyo, idinku dheerayn maaye. Waxaanu u mahadnaqaynaa badho saabkaa isu keen jiiday ayaanu u mahadnaqaynaa. Isagana ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, howlahana Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Cuqaasha iyo reerkaa inanku ka baxay iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi tol wada hadlay heshiiye, waynu isa soo jiidjiidnay, aynu isa saamaxno. Gogol baynu ku wada fadhinaa, dad wada dhashay baynu nahay, dad aan meel u kala kacayn baynu nahay. Waanu idin saamaxnayna saamaxa.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa waxaa soo afjaray guddoomiyaha gobolka, barasaabka ayaa soo afjaray arrinkaasi, si fiican buu soo afjaray, waanu ku qanacnay labadeeda dhinacba. Annaguna wixiina noo soo qaaday waanu qaadanay. Walaaladeena waxaanu leenahay wixii laydinku xukumay in badanood nala yaro meereysateenoo horeba, maanta saamaxnaakum baynu kala nahay.
Arrinkaasi sidaa ay u sheegeen odayaashaa iga horreeyey ayuu u dhacay. Inankaa yaree toddobada carruuri dishay. Horta waxaan u ducaynaynaa, aan ugu ducaynaynaa qoyskii way ka geeriyoodeen, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Aabbihii oo halkan fadhiya, ilmaha iyo adeeradiiba, waxaan leeyahay beddel khayr qabo caama Allah ku siiyo oo deg deg ah. Inteena kale ee arrintaas soo afjartayna khayrkeeda Allah ina siiyo. Guddoomiyaha gobolka, maamulka gobolka, isagana waan u mahadnaqayaayo. Inkastoonaan anagu dacwo teginoo, horta dee idinku dacwo tagteenoo halkanayna keenteen, annagu dee maanaa keennay, idinkaayna keenaye, haddana way dhammaato sidii uu ku dhameeyey guddoomiyihii aa u tagteen ayaanu anaguna idinla qaadanay. Ta kale waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, waxaan farayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in uu shaadhku uu ka yaryay uu u geliye shaadh ka weyn inuu u geliyo. Wasiir buu qalmaaye, horta inuu dallacsiiyo. Taa waa faraynaa, waana ugu ducaynaynaa horta.
Kolley walaalahayo waanu isyar jiidjidanno, horaan isu afgaran weynay. Waxaase soo gebagabeeyo arrinkii dhammeeyey guddoomiyaha gobolka. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Annaguna arrinkaa ducadii aad ducayseen waa qaadanaynaa, sabirna waa qaadanaynaa. Ninkaan sabrini waxba maaha, waa ka samraynaa inankaasi. Ilaahay meeshiisii ubad kale ha noogu beddelo, Ilaahay meeshiisii inanka inamo kale ha ugu beddelo aabbaha.